Haddii Oktoobar 2024-kii Axmed Madoobe gees u baxay, doorashadana qabsaday, hadda waa Lafta Gareen iyo dhaba kale. Waxaana timid ayaantii dhammaadkii baraaraha, waana kala guur siyaasadeed. Saaxiibadii Villa Soomaaliya ayaana mid mid u sii baxaya. Muddo dalaal siyaasadeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo waqtiga ku socdayna, hadda madaxdii muddo dhaafka ahayd ayaa garowsaday in la joogo ammintii ay sharciyad raadsan lahaayeen, taas oo dagaal kasta dowladdu ay ka gasho uu ku soo dhammaanayo in laga saxan yahay federaalka. 3dii sano ayna dhaaftay, shan isku dhac siyaasadeed oo yimid, la dabyaaseeyey oo dawo dabargoyn aan loo ahayn loo qoray, xilal siyaasadeed ilaa taliyaal ciidan oo loo bixiyey si Lafta Gareen safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sii qurxiyo oo loogu qanciyo nala joog ayaa hadda dhammaad ka timid. Waa maalmo siyaasadeed oo kakan oo dhinacyada fiintu dhexdoodu ay filanayso. Casuumadaha dalalka deriska waa laiska soo eegi doonaa, layskana dacweyn doonaa, oo Villa Soomaaliya weli cashar kama baran tagtadii Kismaayo. Furimihii ugu horreeyena waa dekadda qalalan ee Shabeellaha Hoose, kusii haka Buur Hakaba ilaa Maanyafuulka Baydhabo oo noqonaya halka la isku hardinayo. Kooxda Lafta Gareen waxay hadda wadaca kadib isku diyaarinayaan shaacinta mowqif siyaasadeedyo barxala oo ay ku aadinayso doorasho ay u madax bannaan tahay. Tani haddii ay dhacdo, waa dhimasho siyaasadeed oo si buuxda u soo afjaraysa hamiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashooyin qof iyo coda ilaa wax ka beddelka dastuurka ee sida weyn madaxweynuhu ugu dabaaldegay kuna xoolo beelay. 40-ka cisho ee soo socota, madaxweynuhu waxau la kulmi doonaa mawjado siyaasadeed oo uusan si fudud uga dhex bixi karin. Muddaxileedkiisu waa dhammaanayaa, golaha mustaqbalkuna raarta ayay u fadhiyaan, shirar waaweyn ayaana u qorshaysan. Kismaayo iyana sidoo kale war fiican kama sugayo. Galmudug iyo Hirshabeelle oo saami qaybsigiisa uun ayaa ku haray, iyana waxba kuma siyaadin karaan oo wuu isku furan doonaa dhammaadka sida la aaminsan yahay. Soomaalidii May 2022-kii loo dhiibay midnimadooda way sii dhimanaysaa. Talada ugu badan ee soo gaaraysaan hadda madaxweynaha waxay tahay doorasho qabo. Tani waa maalmo aan nayaayiro fiican siinayn dowladda federaalka. Maxaa tallaabaa oo hadda la qaaday?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Caradii cumrada ka dhalatay Lafta Gareen laba ka mid a madaxda ugu sarreysa ee dalka oo maga kula ballansanaa, natiijada ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo celiyeen waxay noqotay Lafta Gareen fariin gaaban oo laga waday oo ah "Lafta gacan kuma jiro ee lafta aan jabino." Isla teleefoonkaas saacado kadib madaxweynaha ayaa u yeeray xubno ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen diidan oo lagu daray wasiirka yimid Galmudug. Waxaana la siiyey saddex caag dagaal siyaasadeed oo ibafur u noqonaya marxaladan. Curyaaminta ilaha dhaqaalaha. Afgooye waa dekad lacag badan ay ka hesho Koonfur Galbeed, waana aag loo arko inay muhiimad u leedahay dagaal siyaasadeedka. Waxaa la go'aamiyey in halkan laga cariyo oo laga saaro xubnaha Lafta Gareen daacadda ah, laguna bedelo xubno mucaaradkiisa ah, lacagahana lagu galo dagaal siyaasadeedka. Waa tallaabo la mida tii Jubbaland loogu wajahay mashaariicdeeda xilligii Axmed Madoobe, laakiin dheefta laga helo ay noqotay mid aan muudsigeedu u fiicsanayn madaxweynaha oo uu ku khasbanaaday aqbalka natiijo doorasho oo uu ka dagaalamay. Saraakiisha ciidamada heer federaal ee ku sugnaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxaa la amray inay deg deg ugu laabtaan Muqdisho. Yoolkuna waa in la siiyo waajibaad diriirtan la xiriira, laakiin qaarkood oo foolaadu yahay jananka asluubta Jenaraal Shub ayaan aada loo filan inay aqbalaan yeeritaankaas, taasoo ay ka dhalanayso xilka qaadis. Lafta iyo kooxdiisu waa u faa'iida in xubnaha ugu horeeya ee uu ka mid yahay generaalkan asluubta jooga xilalka laga tiriyo sabab la xiriirta khilaafaad siyaasadeedka, waana isku duubni kooxdan dhexdeeda ay helayso. Sida ay xaqiijinayaan xogo hordhaca oo weli si dhammaystiran aan loo xaqiijin, waxaa kale oo qorshaha ku jirta in la adeegsado shan diyaaradood oo nooca helikabtarta ah oo ciidan lagu daabulo lana geeyo Buurxakabo iyo deegaano kaabiga u saaran Baydhabo, dowladduna ay cadaadis militari halkaa ku abuurto. Waa dhacdo aan wax badan ka duwanayn tii Raas Kamboni haddii ay dhacdo, oo malaheedu uu noqday ciidan xadka ka tallaaba oo ilaa maantaan xisaabi ka dhalan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maantaba saraakiisha ciidamada qaarkood waxaa laga sugayaa inay Muqdisho ka soo degaan, laakiin sida ay Baydhabo ugu laabanayaan ayaa war ka haystaa haddii ay aqbalaan.
Waana casharadii 2018-kii oo Koonfur Galbeed mar kale soo muuqday. Ha yeeshee dheeshu tii maaha. Saddex, xanibaad iyo safar. Xubno kasta oo ka tegi lahaa Muqdisho loona arko kooxda Lafta Gareen oo aadaya Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaan, senatare ama mas-uuliyiin Koonfur Galbeed jooga oo caasimadda safaradooda ka aadi lahaa, waa la joojinayaa. Waa dharaar xusuustooda casharahooda Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga falcelin jiray inuu amrayo in la sameeyo. Durba waa dhaqan galeen oo xubno jaal siyaasadeedka Lafta Gareen ahaa iyo xamuul diyaaradeed ayaa laga ceshay garoonka Muqdisho. Taasina waa kala aaminbax bilow ah yeese rabaab dhex maraya saaxiibadii wada asaastay xisbigii GSP da oo hadda u muuqda in dhexdiisa uu iscunayo. Maxay yihiin qodobada ay dhinacyadu ku kala guulaysan karaan ee ay kala haystaan? Yaa kaarar badan? Kan ugu culusna waa maxay ee libinta Koonfur Galbeed ciddii haysataa ay raacayso?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.